Dhowaad 20 arday oo dhammaysatay barashada 114-ta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe oo ka qalinjibisay dugsiga Ibn Mascuud ayaa xaflad qalinjibin oo aad u sarreeya maqaamkeeda loogu qabtay Hotel Altaqwa ee degmada Buloburte ee gobolkan Hiiraan. Waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe, culamaauddiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Xafladani ayaa ka duwneed xafladaha kale ee maadiga, maadaama tani ay tahay mid loo qabtay arday xifdisay 114-ta Qur-aan Kariimka ee qoolka Eebe oo aada ugu weyn dhammaan ummadda Islaamka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadda qalinjibinta.
Walaalayaal, waxaan wada ognahay oo dabiici ah, qof kastoo insaan ah wuxuu jecel yahay inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Qof walbeeto, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, nolol wuxuu jecel yahay nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Midda labaad, walaalayaal, insaan kasta wuxuu jecel yahay asiga iyo owlaaddiisa mustaqbal ifaaya inay yeeshaan, mustaqbal ifaayo inay yeeshaan inta noloshiisa ka dhiman iyo owlaaddiisa intay nool yihiin, inuu qofka ku noolaado mustaqbal ifaaya iyo nolol wanaagsan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali yahay. Waxaana ka mid ah xikamta laga soo guuriyey culimmadii hore raximahum allahu tacaala: "Man araada an yacrifa mustaqbala ummatin falyandur maada yafcalu shabaabuhaa." Ninkii rabo inuu garto mustaqbalka ummad, maalan Soomaali oo kale, mustaqbalka 20 sano kadib siday noqon doonaan, haddaad rabootid inaad ka bixiso tusaale, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fiiriso dhallinyaradeeda waxay samaynayaan. Walaalayaal, haddii aan aragna dhallinyaradii inay ka tahaawuneen ama ay fududaysteen shay kastoo horumar gaarsiinayo, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhlaaqdii sare iyo cilmigii naafica ahaa, ama maadi ha ahaade ama diini ha ahaadee, haddii aan aragna in dhallinyaradii ay ka jeesteen, mustaqbalka waxaan leenahay waa mustaqbalun aswa'u mima naciishu fiihi alyowm, waa mustaqbal ka xun maanta annaga midaan ku noolnahay.
Waxaan soo qaadanayaa xadiid fadliga dadka Qur'aanka xifdiya ay leeyihiin tilmaamayo. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiid Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas oo warinayey na uu soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkiisba ay soo saareen, wuxuu ku yidhi xabiibkeennu calayhi asalaatu wassalaam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi ddunyaa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Waxaa loo leeyahay qofka saaxiibulqur'aanka ah ee Qur'aanka xifdiyey: aqri Qur'aanka, wartaqi, darajada jannadana kor, waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, Qur'aanka kala dhigdhig ee tartiibi sidii adduunka markii aad joogtay aa u tartiibi jirtay. Mansiladaada iyo derajadaada midda ugu dambaysaa waxay noqonaysaa aayadda Qur'aanka ugu dambayso akhriso. Marka qofkii 114-ka xifdiyo wuxuu degayaa kaalinta ugu dambayda maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin.
Waxaan marka laba ugu mahadcelinayaa halkan macallinka dugsiga, Macalin Cabdikariin, iyo waalidiinta, kuwaasoo juhdi badan geliyey sidii ardadan u soo gaari lahayn heerka maanta ay joogaan. Taasna waxaa keentay iska warqabka iyo isku xirnaanta macallinka iyo waalidiinta, sababtoo ah inta badan ardadu waa xeeladaystaan. Haddii aanay macallinkii waalidku iska warhaynin, waxaa dhici karta in ardaygu uga faa'iidaysto dugsiga inuun aadin, waalidkana uu ku yidhaahdo maanta dugsiga ma jiro. Subaxa markuu tagana uu macallinku ku yidhaahdo shalay meelaa lay diray, waa mashquulsanaa. Laakiin hadday iska warqabaan, waxaa ka baxaysa meeshaas xeeladaysigii ardaygu ku xeeladaysanahay inuu dugsiga ka gooyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi aayadaha Qur-aan Kariimka qoolka Eebe ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay.
من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا.
غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
الرجيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن، من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Macalin Cabdikariin Cabdulaahi Xasan oo ah baraha ardaydani maanta qalinjibisay ee dugsiga Ibnu Mascuud ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee ardaydani soo martay.
Kaliya waxaan rabaa inaan soo jeediyo kelimad ku saabsan mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xifladda, marti sharafka uu uga horeeyo maamulka degmada, duqa magaalada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, culimmadii ka soo qayb gashay dhammaan waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dumarka iyo hooyooyinka ka soo qayb galay. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa ardaydii qalinjibinaysay oo ayaga xifladdan maanta iska lahaa.
Waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada halkan ku qalin jibinaysa maanta oo dugsiga Ibnu Mascuud ka qalin jibinaysa ayaanu mahad celinayaa marka ugu hore alawal. Waxaa kaloo mahad u celinayaa macallinkii dugsiga Ibnu Mascuud ardadan maanta halkan ka qalin jibinaysa aadka u badan soo waxbaray, isagana mahad gaara ayaan u celinayaa.
Macalinka iyo waalidiinta ardayda dugsiga Ibn Mascuud ayaa ku ammaanan qabsoomidda xalfadani aan horey uga dhicin degmada, maadaama lagu dhiirigelinayo ardayda baratay 114-ta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buulobarde.